Agaasimihii hore ee hay'adda NISA iyo la taliyihii amniga qaranka ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si lama filaan ah ugu dhawaaqay inuu ka baxay kooxdii Farmaajo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qoraal uu ciwaan uga dhigay kala guur siyaasadeed ku faafiyey bartiisa xa ee X Twitter, wuxuuna shaaciyey go'aankiisa ah inuu soo afjaray saaxiibtinimadii iyo wadajirkii siyaasadeed ee kala dhexeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin ayaa qoraalkiisa ku yidhi: laga bilaabo maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 1da bisha Sebtembar 2024, waxaa soo idlaaday wadajirkii iyo wada socodkii siyaasadeed ee aan la lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan cid walba u caddaynayaa in aanan qayb ka ahayn ololihiisa siyaasadeed ama doorasho. Wuxuu ka hadlay in muddo ka badan 10 sano uu saaxiib siyaasadeed la ahaa madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena muddo ka badan 5 sano maamulkiisa kasoo qabtay xilal kala duwan. Fahad Yaasiin wuxuu ku dooday inuu ilaalinayo dhaqanka suuban, kana fogaanayo faahfaahin uu ka bixiyo sababaha keena inuu xilligan ka baxo kooxda Farmaajo, balse wax uu Soomaalida la wadaagay go'aanadan soo socdaa. 1, waxaa la yeelan doonaa dhammaan saaxiibada aan tala wadaagga nahay wadatashi iyo kulamo looga arrinsanayo ambaqaadka cusub, waana idinla soo wadaagi doonaa xilliga ku habboonaato. 2, waxaan si mug iyo maqaan buuxa leh ugu mahadnaqayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mas'uuliyadihii uu ii igmaday iyo kalsoonidii uu isiiyey intii uu ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaana u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. 3, waxaan raaligelin buuxda siinayaa cid walba oo dhibsata go'aankan ama lama filaan ay ku noqoto, waxaanse uu qalbi qaboojinayaa in tallaabadan ay tahay mid danta guud ee qaranku adeegaysa, kana fog danaysi shakhsi ah. Tallaabada uu qaaday Fahad Yaasiin, inkastoo ay dad badan lama filaan ku tahay, haddana waa mid markaasi la saadaalinayay. Xogta ay heshay Risaala TV ayaa sheegaysa inuu Fahad muddooyinkii dambe xiriir dhow la samaystay madaxweynihii hore ee dalka Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana la filayo inuu ku biiro xisbiga Himilo Qaran doorashada soo socota ee sanadda 2026.